Gudoomiye xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga, xooghayayaal ka socday xisbiga ayaa magaalada Berbera habeenkii xalay kaga qayb galay munaasabad lagu shaacinayo laba musharax oo isku sidkan. Waa musharaxa golaha deegaanka ee degmada Berbera Maxamuud Maxamed Jaamac iyo musharaxa golaha wakiilada Somaliland Injineer Axmed Cali Nuur. Munaasabada oo ka dhacday Hotel Mansuur Berbera waxaa kasoo qayb galay iyaguna taageerayaasha labadani murashax, cuqaal, dhalinyaro, haween ay isku deegaan yihiin labadani musharax. Ugu horeyn goobtaasi munaasabada ka hadlay waxay si isku mid ah u sheegeen in labadan musharax ay yihiin murashaxiinta ku kala mateli doona doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Waxaan leeyahay labadan musharax maaha musharaxiin maxay ahayday siyaasiyiina weeye oo ku xeel dheer siyaasadda. Maaha qaar maanta baranaya, waa qaar siniin miniin soo dhex fadhiyey oo xula weeye.
Labadaa musharaxe aynu soo xulnayna waa inaynu dee heeliyooba la garab taagnaana oo codka aynu siinaa.
War nimankaa cidlamay soconin, waannu ku dhannahay, waananu isku raacsannahay. Waxaan anigu caddaynayaa oo caaqilkii midaan qaan gaadhin mooyaane inaan mid kaleba nooga hadhay.
Sheegay caaqilkii hore, waxaan idiin sheegayaa inay xul yihiin, inaan u dhannahay saqiir walkabiir.
Labadaa inan ee la soo xulay ee xulaasha ah waxa weeye waa niman karti leh, aqoon leh, aad loo eegay, reerku dhammaantii ka tashaday, isku raacay, aad iyo aad iyo aad looga tashaday.
Oo aanu soo kahaadinay oo aanu soo kala hufnay, insha Allahu tacaala waxaanu leenahay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, labadani waa laba ninoo aanu wadno, waa roolaadayaal aanu soo kala hufnay weeyaan.
Axmed Cali Nuur iyo Maxamuud Maxamed Jaamac oo runtii ah dad bright ah oo arrimaha bulshada, haddii tusaale ahaan Maxamuud iyo Axmedba waxaanu markhaati ka nahay oo ay garanayaan reer Berbera in badan in arrimaha bulshada ay wax badan ka qabteen.
Baryayaa oon magan idinka ahay oon marti idinka ahay, maalinta codka hadal waxba ma taro, taageera wax ma tarto, waxa lagu soo baxayo ee lagu guulaysanayaa waxa weeyaan codka.
Laga cudurdaaranin, nin walba mabtiisu waa meel, laakiin aniga sanadkan codkaygu waa UCID, because waxay keenay labadaa.
Musharaxiin kaloo iyaguna munaasabadu intii socotay hadalla ka soo jeediyey iyo weliba odayaal waxay u duceeyeen labadani musharax, ilaahayna uga baryeen in ay ku guuleeyaan hankooda ay doonayaan.
Oo qiimo badan ayaa nasiibkiinu idinku sameeyey inay idin matalaan, oo midna golaha deegaanka idinku matalo, midna idinku matalo golaha baarlamaanka. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofkaa waxa yaqaano qof jid la maray oo jidin ama wax la cunay. Axmed jid baanu wada marnay, jidin baan wada cunnay. Waa nimaan garanayo, waa nin idin matali kara, waa nimaan ceebi idinka imanayn, waa nin Saaxil iyo Berberaba ku filan inuu matalo. Walaalkay Maxamuud Maxamed Jaamacna isagana intaa in leeg baan ku ogahay.
Annagu ka gobol ahaan kulley horta deegaan baanu ku nahay gobolkan Saaxil. Intii abtinimo wuu naga heli doono haddii laha idhaaho inankan abtiga u nahay. Marka waxba hadalka sii badmaayo, dhammaantiinna waa idin wada salaamayaa.
Axmed Cali Nuur, Maxamuud Maxamed Jaamac, labadaa xildhibaan oo waxay dheer yihiin beesha la yidhaahdo Ciise Muuse ama Maxamed Ciise, waa beesha ugu degaanka dhow Berbera. Sanaaduuqdoodu waa fadhi ku codays.
Waraabe isaga waxaan ugu bushaaraynayaa labadii xisbiye kaleba markaad eegto xisbigaagii number one-ku ku socdaa imaka murashaxiinta soconaya, xisbigaaga ayaa number one-ka ku socda.
Musharaxa golaha deegaanka ee degmada Berbera Maxamuud Maxamed Jaamac iyo musharaxa golaha wakiilada Injineer Axmed Cali Nuur oo iyaguna halkaasi ka hadlay waxay u mahadnaqeen xisbiga UCID, ay uga mahadnaqeen inay u siiyaan fursad in ay ka qayb galaan siyaasadda.
Hankayga musharaxnimo waxaan isu sharaxay 10kii sane ugu dambeeyey. Waxaan ku soo dhex jiray arrimaha bulshada. Waxaan ahaa samafale u shaqaynayey bulshada, weliba dadka intooda jilicsan. Caawa halkan odayaashii adeeraday ahaa waxay ku celceliyeen magaca qabiilkaa ka soo jeedo.
Laakiin halkan waxaan ka caddaynaya caawa in laba qabiil oo aan ka soo jeeda ay halkan fadhiyaan, beesha aan ka dhasheen ku abtirsado iyo tolkayga ugu ballaadhan oo ah mujtamaca Berbera, oo runtii aan ka mid ahay bulshada iyo civil society-ga, bulshada rayidka ah, oo caawa haldoor badan oo dhallinyar, wiilal iyo gabdhaba leh ay caawa halkan fadhiyaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Inay doortaan dad charismatic ah, advocate u noqda Somaliland oo u dooda. Waad la socotaanoo golayaasheenna waxaa ka dhacaa in masiir 30 sannadooda 30 daqiiqo lagu ansixiyo. Waxaan noqon doonaa inaan ku soo noqdo bulshada Saaxil hadduu Ilaahay igu guulayo, xafiis halkan ku yeesho. Guddoomiyaha rugcadaaga ee jaaniska ii siiyey inaan halkan iyo xisbigiisa ka tartamo, oo aan maanta ku dhawaaqayo maalintii horreysay tahay inaan aqbalay inaan ka mid noqdo musharaxiinta u taagan golaha wakiilada hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Wakiilka xisbiga UCID ee gobolka Saaxil, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID Siciid Axmed Cumar, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga UCID Ramaax Cali Hayste, gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo iyaguna gunaanadkii munaasabadaasi ka hadlay, waxay tilmaameen in labadani musharax ay ka mid yihiin murashaxiinta xisbiga UCID sida rasmiga ah uu ugu ogolaaday inay ka dhex tartamaan xisbiga UCID.
Uga dabaaldegayno Maxamuud Maxamed Jaamac iyo Injineer Axmed Cali Nuur inay yihiin musharaxiin shirraban oo xisbigu soo hufay oo kala haadiyey, dabadeetana u oggolaaday inay iska sharaxaan.
Labadan musharax, Maxamuud iyo Axmed, waa run, iyagaa iskood guddoomiyaha ugu tegay, ku soo helay, ku baadi doonay xisbiga. Sahankoodii ayaa ku dhacay xisbigaa ay maanta ay ku jiraan ee aynu isugu nimi in loo shaaciyo xafladooda. Cid kale oo u soo heshay anigana ku dhawo ma jirto.
Inaynu wanaagga ku tartanno, tartankaa wanaagga wankaa ka gashay labadaas musharax. Horta ninka layaa Maxamuud Maxamed Jaamac waa siduu sheegay guddoomiye ku-xigeenku, waxaa noo keenay civil society-ga oo isku dhan baa noo keenay, kuwana aan ahayn qaar aan sooyo ahaynba xitaa noo keenay. Markaan dambe ayaan ogaanay beelabeelaha beeshu ka soo jeedo. Caawana waanu aragnay constituencygiisa inuu taageero ku haysto. Waanu aragnay laanna qofku hadduu qiimo leeyahay laakiin aanu taageero lahayn, daan wax uma tari karno. Marka waa mahadsantihiin inay isduga isgarab taagteen, annaguna aanu jaaniska siinay, waa ku mahadsantihiin. Marka la eego musharaxa Axmed Cali Nuurna, isagoo isagaa noo yimi, markaan la sheekaystana ninku intuu siduu egi uu ka daawan yahay, ilaa Cigaal buu ka sheekaynayaa, magaranaysaa, ilaa maalintuu xisbiga sameeyey ayuu weliba dhacdooyinkii ka sheekay, dhacdooyinka dhaco ka sheekaynaya. Maantana waa kaasoo dee waxaa ta constituencygiisii. Anna waxaan u sidaa bishaaro kaloo abtiyaashii waxay igu yidhaaheen naga gaadhsii, maadaama aanan ku lahayn musharax xildhibaan Saaxil, isagaan codka siinaynaa.